Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha oo ku eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la soo baxday habdhaqankii nidaamkii isaga ka horreeyey ee madaxweyne Farmaajo. Dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta iyo shirikadeeda DP World oo dadaal ugu jira sidii ay ula wareegi lahaayeen dekadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo soo gaaray magaalada Muqdisho kagana dhawaaqay ballanqaad cusuba. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo kasii dartay iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland oo rasaas u adeegsaday toogtayna qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay. Iyo dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qaaday xayiraadii ay horay ugu soo rogtay dhoofka xoolaha nool ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, ayaa waxa uu ka hadlay wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran maalmihii u dambeeyey, isaga oo tilmaamay in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo baxday habdhaqanka nidaamkii ka horreeyay ee Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku caanbaxay mucaaradada mas-uuliyiinta dowladda ayaa cambaareeyey xirnaashiyaha maalintii labaad ee wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, xilli wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo uu horkacayo madaxweyne Geele ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyaga dartoodna loo xiray wadooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in shacabka ay dhibana u yihiin wadooyinka la xiro xilli dad badan quntulyoonkooda laga xanimay, islamarkaana dowladdu mas-uuliyaddeeda amni ay ka dhigtay in shacabka la cunaqabateeyo lagana xiro wadooyinka ay ku xamaalanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si toos ah u dhaleeceeyey madaxda dalka ugu sarreysa xilligani, isagoo sheegay in sidii nidaamkii Farmaajo oo kale ay u dhaqmaan oo shacabka laga xirayo wadooyinka halbowlaha ah ee caasimadda. Qoraalka uu kaga hadlay qadiyadani waxa uu ku yidhi: 10kii sane ee u dambeysay shacabka magaalada Muqdisho waxay dhibano u yihiin wadooyinka la xirayo iyo socodka dadka oo la xanibayo. Shacabka caasimadda ku dhaqan waxay u badan yihiin xoogsato ku tiirsan shaqo nolol maalinla. Waxaa jira kuwa dhakhtarka gudaha ah tegaya ama safar caafimaad ee dibadda u baxaya, kuwa dana kale oo muhiima u safraya, huteelada iyo meheradaha cuntadii ay maalinkaasi kariyeen qubaya een markii ay waayeen dadkii macaamiisha ahaa. Arday ayaa iskuulkii iyo jaamacaddii ka baaqanaysa, ganacsigii kale ayaa isaguna faa'iido badan luminaya, taasi oo ay sabab u tahay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga qaabilsan halka waxay ay yaqaaniin waa inay wadooyinka xiraan, sababtoo ah xilkooda mas-uuliyad lagula xisaabtamo kuma larna, mana jirto cadaadis bulsho oo iska caabinaya ku tagrifalka awoodda iyo in xaquuqda shacabka ay ku tuntaan. Taasi waxay keentay in 10 sano xaaladdu ay sidani iska ahaato. Madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka ee shalay dhibkani ka cabanayay ama culayskiisa cabirayay, maantay iyagaa talada haya qaarkood. Markii xilka loo magacaabay isla xisaabtan ayay noo ballan qaadeen, sida uu ku sheegay qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in sidii kuwii shalay u dhaqmayeen oo dhibka shacabka iska dhigatirayeen xukunka shaqsi shaqsi bedelay ma ahan, ee waa in qaabka habdhaqanka farsamada.
Shaqada loo qabanayo isbedesha, dadkuna ay dareemaan isbeddelka, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taasi ayuu ula jeeday in shacabka ku dhaqan caasimadda aanay dareemin wax isbedelaha oo ay ku kala duwan yihiin nidaamkii madaxweyne Farmaajo oo si xooggan u xirayay wadooyinka caasimadda ee halbowlaha ah iyo markii uu talada qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo halkeedii lagaga hayay. Shacabkuna waa inay awoodooda fahmaan oo danahooda u midoobaan, madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladdana ay meel iska saaraan sida looga rabo in ay Shabaab uga hortagaan. Ayay tahay in ciddii awood ku tagrifala wadana ay iska diidaan oo ka hortagaan shacabka magaalada Muqdisho. Hadalkani waxaa loo arkaa kii ugu horreeyey ee u janjeera dhinaca mucaaridada ee u jeediyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May ee sanadkani, markaasi uu xafiiska ku guulaystay madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana laga saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay si weyn arrimaha siyaasadda iskugu hayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tani ayaana ka dhigan inay habdhaqan u noqotay mucaaradada iyo inaan la qarin dhaliisha dowladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dadka yaqaana ay ku tilmaamaan nin aan la gamban afkaartiisa iyo waxa uu aaminsan yahay, iyadoo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u barteen muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markaasi oo uu si aan gambasho lahayn dowladda u dhaliili jiray. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaana mar weerartay hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay shan ka mida ilaaladiisa, isagana dhaawac la gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oose ka warqabay fallaaraha kaga imaan doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu xafiiska ku guulaystay, waxa uu si dhaqso leh ugu magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan xafiiska madaxweynaha arrimaha abaaraha iyo bini-aadantinimada. Taasi oo ay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hor istaagin xilka loo dhiibay inuu ka hadlo dhaliisha dowladda iyo wadooyinka ay ku dhibayso shacabka Soomaaliyeed. Labadii maalmood ee u dambeysay, shacabka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada si weyn kaga cabanaya xirnaashiyaha wadooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo qabiray maadaama uu imaanayay caasimadda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo weli ku sugan magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dadaal ugu jirta sidii ay shirikadeeda DP World ula wareegi lahayd dekadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, arrintaasi oo ay kala hadlayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirikadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka oo hadda gacanta ku haysa dekadaha Berbera iyo Boosaaso ayaa waqti ku bixinaysa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ay doonayso in ay iyadana maalgashi ku samayso, afkana u dhigato dhaqaalaha ka soo baxaya. Sannadii 2020-kii wafdi ka socday shirikadda DP World ayaa yimid magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, xilligaasi oo ay is-afgarad horudhaca ka gaareen sidii shirikadda maalgashiga ee DP World loogu wareejin lahaa dekadda magaalada Kismaayo. Laakiinse ilaa iyo xilligaasi oo laga joogo dhowr sano waxba uma hirgelin shirikadda DP World, maadaama Jubbaland ay wajahaysay khilaafaad siyaasadeed iyo hardan kala dhexeeyey madaxtooyada Soomaaliya oo markaasi uu joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Imaaraadka iyo shirikadda DP World ayaana hadda doonaya inay hirgeliyaan damacooda la wareegitaanka dekadda magaalada Kismaayo si ay ugu darsadaan labada dekadood ee horay ay gacanta ugu haysay shirikaddu ee Berbera Somaliland iyo Boosaaso Puntland. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaana hadda arrintani xoogga saaraya sidii loo dhammaystiri lahaa, waxaana uu kala hadlay qadiyadaasi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xarunta safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay danjiraha Soomaaliya u jooga, danjiraha Dubai u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Axmed Juma.
Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waqtigani adag ee qaybo dalka ka mida ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay mashaariicda dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado Jubbaland iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay diiradda saareen labada mas-uul qorshaha Imaaraadka Carabta iyo shirikadda DP World ay ku doonayaan inay kula wareegaan dekada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ilaa ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu u sheegay safiirka dowladda Imaaraadka inaanu waxba ka qabin hirgelinta is-afgaradkii la gaaray sanadkii 2020-kii ee ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo la xiriiray in shirikadda DP World ay maalgashi ku samayso dekada Kismaayo, gacantana ay ku dhigto dakhliga kasoo baxaya. Baarlamaankii 10aad ee waddanka ayaa eersaday shirikadda DP World ee reer Imaaraat kadib markii ay diiday inay u hogaansanto ama ka gadaal markii ay diiday inay u hogaansanto awaamiirta dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilligaasi oo xurguf siyaasadeed ay ka dhexaysay Imaaraadka Carabta iyo nidaamkii madaxweyne Farmaajo ee dalka ka talinayay. Waxaana baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen in shirikadda DP World ay mamnuuc ka tahay Soomaaliya, howlaha ay wadaana ay yihiin kuwo sharci darra. Laakiin qaraarkaasi kasoo baxay baarlamanka kama hor istaagin DP World inay sii maamusho ama ay ballaariso mashruuceeda dekadaha Boosaaso iyo Berbera oo ku taalla gobolka Saaxil ee Somaliland, halkaasi oo ay maalgashi ballaaran ku samaysay, saamina ay ku leedahay shirikadda DP World. Inkastoo Somaliland ay dhowr iyo 30 sannadood ku doodo inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxna aysan kala dhexaynin, haddana caalamku waxa uu weli u garanayaa qeyb ka mid a dalka Soomaaliya, loomana aqoonsan waddan madax bannaan. Hase ahaatee maamul goboleedka Puntland ayaa isaga qudhi suna waxa uu xilligaasi dagaal siyaasadeed kula jiray dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, taasi oo u suuro gelin weyday in dowladdu ay xakamayso dhaqdhaqaaqa DP World ee magaalada Boosaaso. Waa tahay, wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safarka wasiir Aadan Barre Ducaale uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la xidhiidhay ka qaybgalka munaasabada daafurka xarunta Akadeemiyadda Afka Soomaaliga ee AGA, taas oo laga daafuray magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ah mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo labaduba si wada jira xarigga uga jaray xaruntaasi. Aadan Barre Ducaale oo khudbad ka jeediyey xafladda ayaa xusay inay muhiim tahay in la weyneeyo lana sharfo afka Soomaaliga oo ah mid aada u baaxad weyn. Maantay waxay inoogu yeerteen inaan sharafno afka Soomaaliga, laakiin naga joojiya waxaad noo bixiseen Soomaali Sajuug, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo kasoo jeeda gobolka waqooyi bari dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto. Sidoo kale waxa uu munaasabada ka ballan qaaday in dowladda cusub ee Kenya ay si wanaagsan ula shaqayn doonto dhigeeda Soomaaliya ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in horey Kenya u garab istaagtay madaxweynaha dowladda federaalka, welina ay sii wadayso dadaalka iyo garab istaageeda ay ku taageerayso. Annaga garab ayaa nahay natirsada dowladda cusub ee hadda ka dhalatay Kenya, waa dowlad aqoonsan ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta ah, ayuu raaciyey wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ay saaxiib yihiin madaxweynaha Kenya William Ruto. Kenya ayaa ka mid ah dalalka dariska la Soomaaliya, waxayna haatan Soomaaliya la leedahay xiriir diblomaasiyadeed, kaasi oo uu isbeddel weyn ku yimid kadib 15-ka bishii May oo dib loo soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sidoo kale ciidamo ka joogaan Kenya gudaha dalka Soomaaliya. Xarunta Akadeemiyadda Afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa tani ayaa ka dhigan in xarunta Akadeemiyadda Afka Soomaaliga ay kasoo qeyb galeen dhammaanba meelaha looga hadlo afka Soomaaliga.
Sida Jabuuti oo ku hadasha luuqadda Soomaaliya iyo Kenya oo iyadana qayb ka mid a ay Soomaalidu degto. Waa tahay, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, waxaana ka socda dibadbaxyo rabshada wata oo ay dhigayaan shacabka. Xaaladda ayaa haatan kasii dartay, waxayna keentay in ciidamadu ay rasaas nool nool u adeegsadaan dadka dhigaya mudaharaadka, waxaana ugu dambeeyey oo ay ciidamadu dileen wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Jimcale. Marxuumka ayaana lagu soo warramay inuu ka mid ahaa dadkii banaanbaxa ka dhigayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool saddexdii maalmood ee u dambeysay. Cabdishakuur Jimcaale ayaa noqonaya qofkii saddexaad oo ay dilaan ciidamada ammaanka ee Somaliland tan iyo markii ay bilowdeen banaanbaxyada oo galay maalintii saddexaad, loogana soo horjeedo dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaaladaasi, laguna beegsanayo haldoorka gobolka iyo sida aysan wax uga qabanaynin xukuumadda madaxweyne Biixi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in weli ay xiran yihiin goobaha ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha sababo la xidhiidha xaaladda adag ee haatan ka jirta magaaladaasi Laascaanood. Dibadbaxayaasha ayaa sii wada mudaharaadka iyaga oo mar kale iskugu soo baxay Laascaanood, waxayna dalbanayaan in Somaliland ay wax ka qabato dilalka qorshaysan, halka qaarkood ay dadweynuhu ku dhawaaqayaanba in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood. Si kastaba, dibadbaxyada ayaa si weyn looga dareemay Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, waxaana intii ay socdeen ay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka, gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee magaaladaasi, waxaana ciidamada ammaanka ee Somaliland ay isku dayayaan inay xakameeyaan banaanbaxyada oo dhagaxtuur xoogan ku sameynaya goobaha ganacsi ee magaaladaasi, aadna ugu qaylinaya askarta iyo dadweynaha kale. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa la sheegay in ciidamo dheeraad ah ay u dirtay gobolka si wax looga qabto xaaladani faraha kasii baxaysa ee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale madaxweyne Biixi uu ku eedeeyay arrintani dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo dana gaara kale inay hurinayaan xiisada gobolka. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa horay ugu eedeeyey Somaliland in ay xasuuqayso dadka berimageydada ah ee banaanbaxa dhigaya, waxaana uu isla xiriiriyey Shabaab iyo Somaliland oo uu sheegay inay isku si u shaqaynayaan imikada tan. Somaliland iyo Puntland ayaa ku muransan qeybo kamida gobolada. Somaliland iyo Puntland waxay ku muransan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo cid waliba ay sheeganayso mas-uuliyadeeda, inkastoo ciidamada Puntland laga faramaroojiyey inta badan goboladaasi oo hadda ay joogaan kuwa Somaliland. Hagaag, hay-adda guud ee cuntada iyo dawooyinka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay go-aan farxad leh oo ku aadan in xayiraadii laga qaaday ee hilibka xoolaha Soomaaliya ee loo dhoofin jiray Boqortooyada Sacuudiga. Wargeyska Cukaad ee kasoo baxa dalkaasi ayaa ogaaday soona daabacay xogtaasi lagu shaaciyey in la fasaxay xilibka iyo xoolaha geela, lo-da iyo idaha laga keeni jiray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo horey ay u xayireen Sacuudiga. Tallaabadani ayaa timid iyada oo la tix raacayo qoraal ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka xoolaha si loo qaado xayiraada xoolaha Soomaaliya saarnayd. Dhanka kale, rugta midowda ganacsiga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilaabay in ay wareegto u kala diraan rugaha ganacsi iyo macaamiisha kale ee ay qusayso si loogu wargeliyo in xayiraadii laga qaaday Soomaaliya xoolahana hadda lasoo daaburi karayo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.